Badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley oo dardar gelinaya howlaha shaqo ee gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley. Kulankani oo daarnaa isbarasho guud oo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo badhasaabka dhex mara ayaa ka qabsoomay xarunta gobolka Gabiley.
Gudoomiye nagu casuumay kolka koowaad isbarasho, marka labaad sidii wada shaqayn loo wada howlgeli lahaa. Waxa la qofku markuu u horeysa uu shaqada bilaabo unbaa la gartaa labada dariiqa ta uu qaaday baa laga. Markaa gudoomiyuhu kulliba dariiqii wanaagsanaa waa u qaaday, aad baan ugu amaan ugu soo dhaweynaa. Waana markii koobaad bara saab iskugu yeedhay intuuna dalka meelo kala soo marin yidhaa cid walba magaalada, golihii deegaanka, isku duwayaashii, culimmadii, cid walba waan la kulmaya. Waxa weeyaan kulliba Cabdikariim waa barasaabkii koobaade ku kacay, aad baan arrinkaa ugu ammaananaa.
Waxaa maanta golaha deegaanka ee Gabiley martiqaad u fidiyey isbarasho ah barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Deeriye oo u yeedhay golihii deegaanka si ay isku bartaan. Run ahaana si fiican buu kulankaasi u dhacay. Barasaabku halka uu ka bilaabayna aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa in la isbarto oo golaha deegaanka ay isbartaan oo sheekaystaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Oo run ahaantii ahayd marka koowaad inaanu isku baranno oo dee maadaama shaqa naga wada dhexayso ay isbarasho noqoto, marka labaadna ay noqoto inaan isxog wareysano xaalad halka joogto. Barasaabka aad baan ugu mahadnaqayaa, fikirkaas waa fikir qaaliya, hogaamiyenimadiisayna sheegaysaa qofku leadershipnimada ku jirta. Tallaabada halkuu ka bilaabay baa ahayd culimadii inuu markii koowaad ka bilaabay, markii labaadna uu ka bilaabay maxay ahayd isku duwayaashii oo iyagu heer regional ah, dabeedna uu ku xigsiiyey golihii councilkii heer district ahaa. Guddoomiye, waad ku mahadsan tahay, waxaana tahay guddoomiyihii ugu horreeyey ama barasaabkii ugu horreeyey gobolka loo soo magacaabay tallaabooyinkaa qaaday intaan howlgelin.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa kulankan aada la yeelatay golaha deegaanka iyo guddiga fulinta ee aada horena ula soo yeelatay culimada diinka iyo dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankeenanoo maanta daarnaa isbarasho iyo isxogoreysi, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican iyo xogta fiican aynu kala qaadanay.
Madana guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa awrka haddii dhinac laga rara afarta dhiilood wuu dheeliyaa. Gobolka iyo golaha deegaanku si fiican oo maanta qiimale ayay iskugu raran yihiin, mana cayn wareegayaan. Oo haddii awrka dhinac laga raro wuu cayn wareegaa. Gobolka Gabiley waxaa noo muuqata maanta ama biligtiisa waxaanu arkaynaa in sida Somaliland ictiraafkeegii daafaha dunida meel walba ka ifayo, oo aynu xalay ogeyn oo aynu xalay kala soconnay Imaaraadka Carabta, kolley waxyaabihii warbaahinta ku soo baxayey, Afrika meelo badan baarlamankooga aynu ka arkaynay. Waxaa u muuqataa in gobolkii Gabileyna sidaas lamida yahay. Gobolka Gabiley iyo Somaliland maalin baa la wada ictiraafaya.
Gudoomiye, ugu horreyn aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa si sharaf iyo maamuusba leh. Mar labaadna waxaanu kaaga mahad celinaynaa kulankaa martiqaadka ah iyo qaabkaa aada u soo dhigtay, adigoo aan shaqadii bilaabinba dadka wada shaqayntu idinka dhexayso inaad isbarataan, hadday tahay culimada, hadday tahay isuduwayaasha, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka, hadday tahay guddida nabadgelyada heer gobol iyo hadday tahay kulamada kale runtii ku qorshaysanba. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Xog waraysi iyo runtii kulan dheer oo xog waraysi iyo isbarasho ah baa halkan inoogu qabsoomay. Aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Sidaa xildhibaanadu ka dhawaajiyeenna, waxaanu kuu ballan qaadanaa inaanu garbahaaga noqon doono oo aanu si wanaagsan oo dhow kuula shaqayn doono, si aynu si wada jira wixii inoo qabsoomayna aynu ugu ilaalino, wixii inaga dhiman ee gobolka inoo dhimanna aynu si wada jira ugu doonno. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanada kasoo qaybgalka kulankan runtii uu badhasaabku ku marti qaaday iyo sida sharafta le uga soo qayb galeen. Aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Maayir ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka, xogeyaha gobolka, xildhibaanada, aada iyo aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee baaqii ama ujeedada codsigii isbarashada ahaa ee aan idiin soo jeediyaa soo ajiibteen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa isxog waraysigii iyo hoga tusaaleyntii ina dhex martay. Sidaa aa ballan qaadeen inay ila shaqeynaysaan ayaan aniguna u ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oo aa garbahaygii tihiin oo aan si hagar la-aana oo hufan oo calool xaadhan aanana idinla shaqeeyo oo dadkeenna iyo dalkeennaba aynu u shaqeyno.
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.